Waxaa xalay toole magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda dabaaldegga sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay aasaaskii kombaniga Gob Store, oo ka mid ah kambaniyada ugu horeeya dhinaca iibinta dharka iyo noocyada kala duwan ee agabka. Munaasabadda dabaaldegga sideedaad ee kasoo wareegtay sanad guurada shirkadaasi Gob Store ayaa sidoo kale waxaa ku lamaanaa islamarkaana dhinac socday abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2023 ee shirkadda Gob Store. Xafladaasi oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, axsaabta mucaaradka, muxaafidka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo marti sharaf aada u tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Gob Store. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda ama kombaniga Gob Store, Cabdiqani Abraar, waxaanu yidhi:
Shirkadaha Gob Store iyo Gob Group waa shirkado sideed jirsaday, Ilaahay mahaddii iyo Ilaahay fadligiisana halkan kusoo gaadhay. Shirkaduhu waxaa ka shaqeeya in ku dhow 80 qof oo shaqaala ah. Haddii aan sharaxno shirkadaha Gob Store, waxay xafiis ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, iyadoo laabo kalena kule Hargeysa. Waxay ku leedahay branch gobolka Awdal ee Boorame. Waxaa kaloo ay xarun business ku leedahay iyo xafiis dalka Turkiga, Istanbul. Waxaa kaloo iyadoo maanta sanadkan noo hirgelay in aanu xafiis ka furno caasimadda saddexaad ee dalka China ee Guangzhou, taasoo Gob Store sanadkan waxyaalaha noo qabsoomay ka mid yihiin inaanu xafiiskaa China aanu sanadkan daa furnay. Waxaa kaloo sanadkan, haddaan dul istaaga 2023 xafladdu daaran tahay, aanu soo kordhinay dukaan casriya oo Gob Store Hargeysa laga dhexeli karo oo dadka eliitka ay reer Somaliland ka adeegan doonaan oo la Pierre Cardin. Dukaankaas oo u talagalay dadka madaxda ah, oo markii hore dalka ganacsada, baananka iyo dalka madaxdu kama helaan dhar quality leh iyo agab quality leh iyo kabo quality leh iyo cadarro fashion ah. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu samaynay base ka mid ah shirkadda Gob Store in aanu u hirgelinay dadka eliitka ee reer Somaliland in ka adeeg karaan, iyagoo dalabkoogana loo keeni karo xilli walba. Shirkadaha Gob Store iyo Gob Group dharo kaliya ma iibiyaan iyo fashion, laakiin waxay ka qayb ka yihiin shirkadaha daabacaad ee dalka. Waxaanu daabacnaa boorarka iyo signboardada. Waxaa kaloon duubnaa dokumentariye casriya, iyadoo shirkadaha London HD iyo A+ ay noo qaabilsan yihiin. Caawa runtii waan faraxsanahay. Waxaan la faraxsanahay oo keliya kala ma aha in aanu la dabaaldegno hawlwada ama shaqaalaweynaha shirkadaha Gob Store. Caawa aad baan u faraxsanahay. 2024 waxaa noo qabsoomay in aanu ka farxinno shaqaalaweynaha oo ah taayarada iyo sirta shirkaddu ku taaganta. Haddaanay shirkaddu taayarada iyo ayan lahayn iyo howlwadada qaaliga ah, shirkaddu intaa may soo gaadheen. Sanadkan 2003 dhammaaday, fadliga Ilaahay, waxaa kaloo noo qabsoomay markii ugu horreysay inaannu shaqaalaha ka tallaalno xanuunada waaweyn ay ka mid yihiin hepatitis B, taasoo ay ka mid tahay in aanu daryeelka shaqaalaha inaannu kor u qaadno oo aanu ka warqabno badqabkooga, caafimaadkooga, maadaama iyaguba ka warqabaan customerka iyo caringkeeda inay ilaalinayaan. Anigoo hadalka dheeraynayn, waxaan ku bishaaraynaynaa shaqaale weynaha inaanu gacmaha isku qabsan doono Ilahay idinkii, inaanu intan in ka badan si laba laabno oo aanu dalkeena Somaliland ka furi karno warshado soo saara dharka iyo kabaha dalka. Shirkadaha Gob Store iyo Gob Group waxa kaloo ay aan higsan doonaa Ilahay idinkii istaraatiijiyada 2023, 2024 in aanu xarun kale oo casriga ka furno dalka jaarkaan nahay, Kenya, caasimaddiisa Nairobi.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwan ee isugu jirtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madax ka socota axsaabta mucaaradka iyo marti sharaftii kale ayaa dhammaantood isku raacay Gob Store kaalinta horumarka dhinaca dhaqaalaha uu dalka kaga jiro, waxayna yidhaahdeen:
Yuusuf ahaan markaan ka imaaddo.
Xisbi ahaan, shakhsiyan waxaan u ahay 8daas sannadood customer baanu ahay. Laba jeer baan ku guulaystay. Kolle media waa ka aragteene, customerkii ugu wanaagsanaa baan laba jeer ku guulaystay. Labadii sanne ee ugu dambeeyey ayuun baanan ka mid noqon, laakiin tartanka waan ku jiray labadii sanne ugu dambeeyey, nasiibkumaanu soo saarin. Waxaana rajaynayaa sannadaha dambe, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan ku guulaysan doono. Shaqaalaha waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Haddaanu nahay Dahabshiil Bank, runtii waxaanu qayb weyn ka nahay dhaqaalaha guud ee dalka, gaar ahaan Gob Store iyo Cabdiqani. Waxaanu nahay saaxiibo isku dhow oo Gob Store kala soo bilaabay bilowgii horeeyay aasaaskii shirkaddan ayaanu qayb ka ahayn runtii. Iminkana waxaanu qayb ka sii ahaan doonnaa horumarkaa ballaadhan iyo hiigsigaa ku jira Cabdiqani ah inuu warshado sameeyo, inuu furo xarumo cusub oo kale oo ka furo dalka dibaddiisa.
Cabdiqani iyo tiimka Gob Store maamulka ka ah, iidii dhowatoole program dhalinyarada hooyada iyo aabbaan haysan ee gidaarada Hargeysa seexda ayaanu ka wada shaqaynay. Sidii hadda Maxamed Faarax uu sheegayey, Cabdiqani markii programka aanu la nimid, ciyaalkaa iidsiintooda 100 bay ku dhowaayeen. Divided by two buu markaa u qaybiyey. Wuxuuhi hinna kambanigaa bixinaya, hinna idinku bixiya. Barnaamij taabagalay oo tusaale u noqday runtii.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan xafladdan oo kale caawa oo kale ka hadlo 8 sano ama wax ku dhow kadib oo shirkadda Gob Store iyo Haasi Consulting ay shaqo wada bilaabeen, iyada oo sida uu guddoomiyuhu sheegay hal qolo yar oo dadka joogaana ay aad u tira yar yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay liibaaneen, inay guulaysteen, inay ballaadheen, inay hiigsanayaan hami weyn iyo ambition iyo maaragtay aragti dheer oo ay rabaan inay meel ka weyn ay kusii socdaan.
Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay dariiqa ay jeexeen Gob Group oo maaragtay shaqaalahooda sanad walba si weyn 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 maaragtay u abaalmariya, una dhiirigeliya, una soo jeediya. Maaha macnaheedu keliya inay maaragtay shaqaale yihiin, waa inay yihiin xooggii dadkan iyo dalkan, oo goorta qofku maaragtay xooggiisii caqligiisu joogo shaqaynaya oo habliyeynamaba leh. Waayo markaan tago maaragtay Gob Store odhan maayo anu Gob hypermarket, supermarket u dhaafay, mini market u dhaafay, iminka wuxuu ku sii socdaa inuu noqdo hypermarket oo suuq weyn uu isu rogo, waayo wax walba waad ka helaysaa.
Soomaalidu waxay odhan jirtay dadaalaa Xaaji Cabbaas waa gaadhaa. Cabdiqani anigina abtiga loo naxariisto, Liibaan oo gordho dhintay bay saaxiib ahayno. Ninka horumar samaynaya waxaa lagu gartaa ma fadhiisto intay dadka kale fadhiyaan, mana seexdo intay dadka kale maad aragtay ay hurdaan. Cabdiqani guriguu iman jiray abtiyo 15 minutes ama 15 daqiiqo buu joogi jiray naqli intaa telefoon, mobil, maxay sawir, maxay foto la dhabu markaa ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baarigayaa kombaniga. Waxaan leeyahay sidaa aad u waddo ee quruxda badan leh, ee shaqaalahaagu ay u qurux badan yihiin, ee adigu aad u qurux badan tahay, ee annaguna aanu nahay customerkaaga koowaad. Waayo anigu waxaan ku jiraa customerka Gob Store baan ku jiraa ama Gob Group ilaa maalintaas ilaa maanta waan ka adeegtaa. Waxaan qirayaa in laga helo Cabdiqani 5ta doolarna laga helo ninkii haystaa inuu wax kaga iibsan karo, ka $300 haystee dhargeena waxuu kaga iibsan karaa inuu ka heli karo. Annaguna kuwa dhexaan ku jirnaayo aanu ka helno waxa aan jeebkayagu noo gooyo. Waxaana leenahay xisbiga Waddani waa customerka koowaad ee Gob Store.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2023, iyagoo maamulka shirkadda ujeeddadu ay tahay in ay shaqaalahooda dhiirigeliyaan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.